الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد.
The recording has been started.
Walaalayaal dhammaantiin, mar koowaad waxaan idinku salaamayaa taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Haddii aad si fiican ii maqashaan, salaamta islaamka kadib, kelimada aan jeclahay maanta inaan halkan aan ka idhaahdo waa kelimaan isleeyahay ilaa saddex fadhi ilaa afar fadhi bay noqon doontaa haddii aan la yidhaahdo, wakhtiyaal kala duwanna in loo sameeyo ay fiiclaan lahayd insha Allah. Kelimadaasi waa risaalo yar oo uu qoray axad alculamaa oo runtii acjabatnii kathiiran, ee aad iyo aad runtii ii cajabisay, isla mar ahaantaasna aan isidhi bal naftaadana ku waani, walaalahaana ku waani aan isidhi bay ahayd. Risaaladaas iyadaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Khuluqulmuslim ayaa marka hore magaceeda la yidhaahdaa. Kadib uu sheekhu wuxuu u qaybinayaa ee qaab aad u qiimo badan buu u qoray runtii. Qofka jecelna waan rabana waan u soo diri karaa. Waa risaalo aad iyo aad u fiican oo qaab aad iyo aad u wanaagsan u qoran. Waxaan dhihi lahaa mar koowaad, risaaladan luqooyin badan ha lagu turjumo, af Soomaaliya ha lagu turjumo. Hadda alxamdulilah dad baa ka shaqaynaya oo ku turjumaya. Ingilish ha lagu turjumo. Waxaan dhihi lahaa qolyo ardayda, macallimiinta khaasatan iyo masaajidada, qolo walba luqada ay garanayaan inay ugu tarjumaan si ay uga faa'iideeyaan ardada. Runtii waa wax in la xifdiyo u baahan oo yacni faa'iido badanna ay ku jirto insha Allahu tacaala. Kelimaad kooban baan ka dhahaynaa haddii Alla raalli ka noqdo. Aan idin xusuusiyo xuquuqda marka hore ay ka kooban tahay risaaladu. Sultaan ibni Cabdillaahi Alcumari baa iska leh, axad alculamaa min shuyuukhi Sacuudiya, xafidahu Allahu tacaala waracaa. Wuxuu u bixiyey Khuluqu lmuslim. Markaasuu ciwaanka koowaad wuxuu ka dhigay Khuluqu lmuslim maca Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu hoosgeeyey runtii qodobo dhowra oo markii aan soo koobo 23 qodoba, 23 qodob. Qodobka labaad wuxuu kaga hadlay khuluqu lmuslim maca arasuul calayhi asalaatu wassalaam. Ayadana wuxuu sheekhu soo aruuriyey qodobo 25 ah. Akhlaaqda saddexaad, khuluqu lmuslim maca alqur'aan, sheekhu wuxuu ku soo aruuriyey qodobo ayagana 22 ah. Khuluqu lmuslim maca alculamaa, culummada iyo dhaqanka lagula dhaqmayo, sheekhu wuxuu ku soo aruuriyey ayadana qodobo 27 ah. Khuluqu lmuslim maca alwaalidayn, dhaqan wanaagga labada ku dhashay, sheekhu wuxuu ku soo aruuriyey ayagana qodobo 25 ah. Khuluqu lmuslim maca asaxaaba, saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, ayaga wuxuu ku soo aruuriyey 16 qodob. Khuluqu lmuslim maca alarxaami waalaqaarib, qaraabada iyo xigtada, ayadana wuxuu sheekhu uu ku soo aruuriyey maxaa lehay 18 qodob. Khuluqu lmuslimi maca nafsihi, qofka iyo naftiisa qaabku oola dhaqmi lahaa oo qodob muhiim ah, wuxuu ku soo aruuriyey 37 qodob. Khuluqu lmuslim maca aljaar, deriska iyo qaabkii loola dhaqmi lahaa gaal iyo muslimba, wuxuu ku soo aruuriyey 18 qodob. Khuluqu lmuslim maca alacdaa, acdaadaada sidaad oola dhaqmi lahayd, sheekhu wuxuu ku soo aruuriyey 18 qodob. Darsiga ugu dambeeya, khuluqu lmuslim maca almasjid, qofka muslimka iyo siduu oola dhaqmi lahaa masjidka, wuxuu ku soo aruuriyey 19 qodob. Ikhwati alacizaa, mawduucu marka saasuu u qiimo badan yahay ama uu u wen yahay.
Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu kelimada xaqa uuna waafajiyo. Sidaa daraaddeed baa waxaan dhihi lahaa risaaladan aan soo dirno ciddii rabta, kadibna ama walaalaha maamulka ha dhex dhigeen meelaha loogu talagalay, khaasatan guryaha iyo masaajidada iyo ardada ha loo aqriya insha Allah. Khuluqu lmuslim maca rabbi tabaaraka wa tacaala waa qodobka koowaad. Wuxuu yidhi: ikhlaasu alcibaadati lahu waxdahu wa cadamu sarfi ayi cibaadatin ligayrihi subxaanah. Qaala jala wacala: wama umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Kelimadaas waa intaa, ikhlaasu alcibaadati lahu, Ilaahay in loo barax tiro, khaasna looga dhigo cibaadada alle keligii subxaanahu waxdahu, oo aan wax kale lala caabudin. Wa cadamu sarfi ayi cibaadatin ligayrihi, Ilaahay cibaadadiisa inaan cid kale loo leexinin, darajaday doonaanba ha lahaadeene, in cid kale Ilaah lala caabudo waa shirki. Ilaahay keligii in cibaadada loola yimaadana waa addoonnimo adigana aad muujinayso, allana xaqiisa aad siinayso. Daliilku muxuu yahay? Qaala jalla wacalaa: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Yuhuud iyo nasaare iyo muslimiin intaba lama amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan ma ahane Allaha alle keligii. Weliba cibaadada fiiri, mukhlisiina xaal ay alle u khaalis yeelayaan oy u gooni yeelayaan lahu alle addiina, Ilaahay diinka ay u khaalis yeelayaan oo cibaadada ah, addiin cibaadada Ilaahay ay u gooni yeelayaan subxaanahu wa tacaala. Horta akhlaaqda qofka muslimka a laga doonayo ee asaga iyo rabbigii ka dhaxeeya waa inaad alle keligii cibaadada u khaalis yeesho, cid kalena aadan cibaadada rabbi aadan u leexinin. Amarkaana waa amar ilaahi ah oo alla uu qofka amray subxaanahu wa tacaala. Ereyga ma doonayo inaan dheerdheereeyo, waayo mid walba asagaa adiladiisa iyo muxaadarada goonida a leh, laakiin waan koobaynaa. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad, albucdu can ishirki wa wasaa'ilihi, in laga fogaado shirkiga iyo wax alla wixii shirkiga wadda ku gaadhsiinaya, shirkiga iyo waddooyinka ku gaadhsiinaya shirkiga waa inaad ka fogaato. Wa kullu maa yataqarabu ilayh, iyo wax kasta oo ku dhoweynaya shirkiga. Albucdu can ishirk, shirkiga inaad ka fogaato iyo wax alla wixii waddooyina ama wasaa'il ah ama turuqa oo shirkiga iyo gaalnimadaa kugu gaadhsiinaya waa inaad ka fogaato. Kaana waa qodobka koobaad labaad oo akhlaaqda qofka muslimka laga doonayo. Akhlaaqda saddexaad, muwaalaatu awliyaa'ihi, Ilaahay dadkuu jecel yahay inaad adna xidhiidhiso oo aad jeclaato. Waa mu'miniinta, waa muslimiinta, waa musalliinta, waa saajidiinta, waa raakiciinta. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluh waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawalla Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Sidaa daraaddeed muwaalaatu awliyaa'ihi, awliyada alle inaad xidhiidhiso subxaanahu wa tacaala oo aad jeclaato. Almuwaalaah, almuxabbatu waalnusratu waalta'yiid ayaa la yidhaahdaa inaad jeclaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa, inaad jeclaato kuwuu alle jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Inamaa waliyii Allahu warasuuluh, inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Sidoo kale wa mucaadaatu acdaa'ihi, inaad acdaada alle aad necbaato oo aad la collaytanto, oo gadaal baan ka sheegi doonaa, imaan doonaaye, shaydaanka iyo gaalada, mujrimiinta iyo mulxidiinta intaba ay matalayaan acdaa'ullah baa la yidhaahdaa. Kuwa ayagaana inaad fogayso, kuwana aad soo dhowayso, waa akhlaaqda qofka muslimka ah laga doonayo. Waana waxyaalaha waayahan isku dhex darmadaye qofku uusan kala garan karin yaa la soo dhowayn karaa, yaase la fogayn karaa, iyo shuruudda ku xidhan waa maxay. Oy dadku laba u qaybsameenoo qolana ay maxaa la yidhahdaa mughaalaa ay ku sameeyeen, qolana ay jafaa ku sameeyeen, oy ka gaabiyeen, ay ka hoos dhaceen.
Labadaa qolo ayay dadku maanta in badan oo ka mid ah ay u qaybsameen, laakiin dadka wasadka ah waa yar yahay. Fahm iyo macrifo iyo aqoon bay u baahan tahay iyo tawfiiq Rabbi. Qodobka saddex afraad, muraaqabatuhu tacaala fii kulli xiin. Akhlaaqda qofka muslimka a laga doonayo waa muraaqabatuhu tacaala fii kulli xiin, xaalad walba Ilaahay inaad ogaato inuu kula socdo. Markii la yidhi ha la tacriifiyo ixsaanka oo nabigu tacriifiyey sala allahu alay wasalam, wuxuu ku tacriifiyey oo ku qeexay an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Alla subxaanahu wa tacaala u caabuddo sidii adigoo arkaya. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddaadan arkaynin asagaa ku arkaya. Ittaqi illaaha xaytumaa kunta, meel alla meelaad joogtaba Alla ka baq. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Alle caabud intay geeridu kaaga imaan. Muraaqabatuhu tacaala fi kulli xiin, waalcilmu biannahu macanaa bicilmih, iyo inaad ogaato Alla subxaanahu wa tacaala inuu cilmigiisa uu nagula joogo. Qaala jalla wacalaa: wallaahu macakum aynamaa kuntum. Alla subxaanahu wa tacaala maciinna ayuu yahay aynamaa kuntum, meel alla meeshaad joogtaanba. Haddaad laba tihiin Allah idin saddexeeya, haddaad afar tihiinna Allah idin shaneeya, haddaad shan tihiinna Allah idin lixeeya. Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankaasna wa huwa macakum waa maciya. Maxaa la yidhahdaa? Cilmigiisa ayuu maciinna idinkula yahay. Sida caqiidatu ahli sunna waljamaaca, caqiidatu salaf, firqa annaajiya, altaa'ifa almansuura, ahlulxadiid, ahlulathar, sida lagu yaqaano. Yacni maciyadani waa maciya cilmiya weye. Daatada Allah way ka sara martay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa, siduu Alla yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, culimmaduna ay dhaheen istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi bijalaalatihi wa cadamatihi subxaanahu jala wacala. Waa mid asaga u cuntanta subxaanahu wa tacaala. Saas baana lagu daynayaa mar walbaba. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Qodobka shanaad, albucdu can almuxaramaati liannaha sababun liqadabihi, iyo inaad ka fogaato can almuxaramaat, wuxuu Alla xarimay subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqda qofka muslimka ihi maca rabbihi tabaaraka wa tacaala albucdu can almuxaramaat, qofka waa inuu ka fogaado waxyaalaha Allah uu xarimay subxaana wa tacaala. Sababtu waa maxay? Liannaha sababun liqadabihi, lianna waxay sabab u noqonaysaa cadhada Alle subxaanahu wa tacaala. Qur'aankana in badan buu Alla noogu sheegay ka fogaada muxaramaadka, midda daahirka ahee muuqata iyo midda baatinka ah. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minha wamaa batana walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaanan wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Kulli waxaasoo dhan waa wuxuu Alla xarimay subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqda qofka muslimka ah waa inuu ka fogaado wax alla wuxuu Alla xarimay, sababtuna waa sababun liqadabih. Qodobka lixaad kana mida akhlaaqda qofka muslimka ah alikhaaru min dikrihi, xuska Alla inuu badiyo. Qaala jalla wacalaa: wadkur rabbaka kathiiran, in badan Nabi Maxamedow Rabbigaa xus ayaa lagu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, wa kaana sala allahu alay wasalam yadkuru Allaha calaa kulli axyaani, noloshiisoo dhan, qaybaha ay ka kooban tahay oo dhan, xaaladda uu nabigu ku sugan yaho o dhan, nabigu Alle waa xusi jiray. Dikriga Allah carabka inaad mar walba aad ku hayso. Yacni nabiguna wuxuu kula dardaarmay saxaabigii yidhi ii dardaaran, waxaan kugula dardaarmayaan inuu carabkaagu mar walba uu ka qoyanaado dikriga Allah. Fadkuruunii adkurkum wadkuru Allaha kathiiran. Qur'aanka in badan baa ku soo arooray. Musqusha markaad gelaysa Alla xus, markaad ka soo baxaysa Alla xus, guriga markaad ka baxaysa Alla xus, markaad ma taqaannaa dharka xidhanaysa Alla xus, masaajidka markaad gelaysa Alla xus. Dikriga Ilaahay xataa gogosha nin iyo xaaskii xusitaanka Allah ayaa lagu daray. Wadkur rabbaka kathiiran. Aliktaaru min dikri qofka muslimka ah ma aha inay khaflad ku dhacdo, waa inuu noqdo qof mar walba carabka ku haya dikrullah, Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Qodobka toddobaad karamida akhlaaqda iyo dhaqanka qofka muslimka ah maca rabbihi tabaaraka wa tacaala alistiqaamatu calaa diinihi Walthabaatu calayhi wa cadamu altaraajuci can dalika mahma kaanat alfitan walmuqriyaat. Qaala jala wacala: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Alistiqaama, toosnaan calaa diinihi aad ku toosnaato, iyo weliba ku sugnaansho aad ku sugnaato diinta Allah subxaanahu wa tacaala, iyo inaadan ka laabanin arrinka asaga ah mahma kaanat alfitanu waalmuqriyaat. Fitantu intay doontaba fitantu ha dhannaato, waxay naftaadu kugu yeedhayso ama laguu qurxinayo wuxuu doonaba ha noqde eh, waa inaadan ka laabanin diintana, waa inaad ugu dhegto sidii kalqaabidi cala aljamra, sidii qof dhuxul dab ah, sidii qof gacanta ku haystoo kale waa inaad diintaada aad u haysato. Cadduu calayha binnawaajid, gaws dambeedka waa inaad diintaada aad ku qabsato, waa inaan diintaada lagaa fidnaynin. Waa ra'sulmaalkaagi weeyaan. Qofka haddii diinta laga fidneeyo oo uu toosnaan waayo, ra'sulmaalkiisibaa khasaaray. Khasira addunya waalaakhira mahma kaanat alduruuf wa mahma kaanat alfitan waalmuqriyaat. Qaala jala wacala mukhaatiban linabiyihi sala allahu alayh wasalam waliman macahu min almu'miniin: fastaqim, ku toosnow baa la yidhi, kamaa umirta, sida laguu amray oogu toosnow baa nabiga lagu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Qodobka sideedaad kana mida akhlaaqda qofka muslimka ah, altawakulu cala Allah, inaad alle isu dhiibto oo taladaada u dhiibato oo arrimahaaga uu alla maamulo. Qaala jala wacalaa: wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Alla subxaanahu wa tacaala taladiinna u dhiibta, dushiisa un talada saarta haddii aad tihiin shardi mu'miniin, haddaad tihiin oo alla subxaanahu wa tacaala u hoggaansan. Marka mu'minka akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah inuu alla tala saarto. Tala saarashaduna tawakul iyo tawaakul farqi baa u dhexeeya. Tala saarashadu waxaa weeye asbaabta inaad qaadato, kadibna aad Ilaahay arrinta u dayso. Waddada markaad goynayso inaad dhinacyada iska fiiriso oodan laamiga seexanin. Markaad dhinacyada iska fiirisana Ilaahay aad u tala saarato, oo awood adigu aad leedahay kuma goynayside, Ilaahay kaalmadiisaad ku goyn. Laga yaaba adiga oo waddada maray inuu gaadhi kow ku kala siiyo. Idaa jaa'a alqadaru camya albasar. Qadarku hadduu imaado indho ma shaqeeyaan, laakiin adigu asbaabtii waa la timid. Raashin soo karso, dabka saaro, gaajada ka bax. Sidaa daraaddeed Ilaahay u tala saaro, Ilaahay baa ma taqaannaa kugu kaalmaynaya. Ha dhihin intaan fadhiisto waa inay cuntadu ii timaaddo, waa inay laxooluhu ii yimaadaan, ha dhihin. Waxaa rabtaa inaad guursato, inaad carruur dhasho, ha dhihin carruur baan iska dhalayaaye. Intaad xaas guursato ood asbaabtii la timaaddo, awlaaddana alla u tala saaro. Altawakulu cala Allah, wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Qodobka sagaalaad, alsabru calaa qadaa'ihi wa qadarih, inaad ku sabarto wuxuu alla kuu qoondeeyey oo uu kuu qorsheeyey oo min khayrina, Ilahay inaad ugu xamdido. Waxaad adigu shar u malaynaysana xigmad baa ku jirta eh, inaadan cadamu tasakhuto, inaadan u cadhoonin oo bajarku qabanin, oodan dhihin maxaa waxaan la igu kallifay, maxaa aniga sidan la ii yeelay, xoolola'aan maxaan u ahay, cudurku muxuu iigu dhacay. Laa abadan. Waa inaad dhahdo cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Mu'minka arrinkiisaan la yaabay ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Arrinka mu'minka waa maxay? Hadduu wanaag helo alxamdu lilah, hadday dhib ku timaadana waa uu ku sabrayaa. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay bay u celinayaan subxaanah. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Kadib baa qadarka Ilaahay baa loo dhiibi, Ilaahay baa ma taqaannaa dib loogu celin. Wa bilqadari almaqduuri ayqin, fainahu dicaamatu caqdi ddiini waddiinu afyaxu. Qadarka Ilaahay ayaa loo celiyaa subxaanahu wa tacaala. Shay walbana xigmad baa ku jirta. Wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wasbir calaa maa asaabak. Qaala tacaala: wasbir calaa maa asaabak. Wixii kugu dhaca ku sabar. Nabigana in badan baa lagula dardaarmay, wasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul. Muslimiintana waxaa lagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Nabi Muuse markuu sabray, xataa Nabi Muuse iyo Nabi Khadir markay isla socdeen, nabigu wuxuu yidhi hadduu Nabi Muuse ku sabri lahaa khayr badan buu noo keeni lahaa. Wasbir wasbir kamaa sabara ulcazmi min arusul.
Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka qofka mu'minka ah waa midka ku sabra haweenaydii ilmuhu ka dhintay ee qabriga ku dul dawaafaysay ee ooyeysay. Markuu nabigu soo maray ayadoon garanaynin, wuxuu ku yidhi: iska sabar. Waxay tidhi: iga tag, waxa igu dhacay baan kugu dhicin. Ma ayna garanaynin. Goortii ay tagtay, goortuu nabigu tegay calayhi asalaatu wassalaam, ayaa loo sheegay oo la yidhi nabigu ahaa. Orod bay is soo daysay, gurigii bay timid ayadoon wax waardiye a joogin. Rasuulka Ilaahayow, haddaan sabrayaa. Markaasuu nabigu yidhi: inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabarka ajirka laga helayo waa hardida hore, waa xanuunka hore ay qodaxdu kugu tagto. Qodobka sagaalaad, kana mida akhlaaqda qofka muslimka laga doonayo, altawbatu ilayhi wa dawaamu listikfaari. Ilaahay in loo laabto iyo istikfaarta in la daa'imo. Qaala jala wacalaa: watuubuu ila Allahi jamiica. Mu'miniinay, dadow muslimiinay, alla u toobadkeena saad u dhan tihiin. Ayuha almu'minuuna, mu'miniinay, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin tuflixuuna fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba inaad liibaantaan. Idan altawbatu ila Allah walrujuucu ilayh walinaaba. Watuubuu ila Allahi jamiica. Nabi cibaadii annii ana algafuuru alraxiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illah. Ilaahay baa in badan wuxuu nagu leeyahay Ilaahay u noqda oo Ilaahay u toobadkeena subxaanahu jala wacala. Watuubuu ila Allahi jamiican. Qur-aankana in badan baan ku arkaynaa alistikfaar waltawba, altawbatu ila Allah wa dawaamu listikfaar. Nataa'ij fara badan bayna leedahay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilahay in badan u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka 11aad, almuxaafadatu cala alfaraa'idi waalwaajibaat. Akhlaaqda qofka muslimka waxaa ka mid a inuu yahay mid ilaalinaya Ilaahay wuxuu ku farad yeelay iyo waajibaadka Ilaahay dusha ka saaray. Wa fi lxadiidi alqudsiy: wamaa taqaraba cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Rawahu Lbukhaari, akhrajahu Albukhaari. Xadiidulqudsiga Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga iguma soo dhowaada shay aniga agtayda looga kalgacayl badan yahay waxa asaga aan ku farad yeelay. Idan waajibaadka waa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, waana akhlaaqda qofka muslimka laga doonayo: alsalaa walsawm walzakaa walxaj, birulwaalidayn iyo awlawiyaadka si ay u kala horeeyaan. Maxaa la yidhahdaa? Faraa'ishay wax la gudanayo. Qodobka 12aad, akhlaaqda qofka muslimka laga doonayo, almusaaracatu ila ataacaat, in taacaadka iyo waxa wanaagsanba loo degdego. Wasaaricuu, qaala jala wacala, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. War hoya u degdega dembi dhaaf alle xaggiisa ka ahaaday subxaana. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilaahay waa midka in badan subxaanahu wa tacaala noogu sheegaya in khayrka loo degdego, salaada loo degdego, soonka loo degdego, sadaqada loo degdego, taacada loo degdego, wixii alle kuu dhoweynaya subxaanahu jala wacala. Qodobka 13aad, annadamu cala altaqsiiri fii taacatih wa irtikaabi macsiyatih. Waxa weeyaan inaad farta dhexda ka qaniinto gaabinta aad ka gaabisay taacatullahi jala wacala. Ilaahay taacadiisa gaabinta aad ka gaabisay waa inaad farta dhexda ka qaniinto oo dhahdo: alla maxaa kuu geeyey? Yaa laytanii, maxaan saa u yeelay? Yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Hebel maxaa saaxiib uga dhigtay? Yaa laytanii, yaa laytanii inaad dhahdo. Annadamu cala altaqsiiri fii taacatihi wa irtikaabi macsiyatih, iyo inaad macsiyadiisa weliba samaysay. Fiiri, laba cudur baa kugu kulmay: gaabin aad Ilaahay taacadiisa aad ka gaabisay, salaaddii aad ka gaabisay, soonka aad ka gaabisay, waajibaadka aad ka gaabisay, sunanka aad ka gaabisay, iyo wartikaabi macsiyati, iyo haddana waxaaba intaa dheer inaabad macsiyadii Allah subxaanahu wa tacaala shanta aad la gashay. Nacuudu billahi jala wacala. Sidoo kale waa inaad go'aansato inaadan mar labaad u noqonaynin dembiga oo aad ka toobad keento. Qodobka 14aad, akhlaaqda qofka muslimka ah ee maca rabbihi tabaaraka wa tacaala, taqdiimu kalaamihi tacaala cala kalaami albashar wa cadami rafdihi liajli caqlin aw ra'yin. Inaadan kalaamka Allah aadan ka hormarinin kalaamu lbashar, waa inaadan celinin ama diidin ama rafdin ama mucaaradin Ilaahay kalaamkiisa liajli caqlin, caqligaygu ma aqbalaya daraaddeed, caqligaygu ma ogola daraaddeed, waxaan caqligu ma gelaya daraaddeed Inaadan Ilaahay naskiisi u celinin ama ra'yigaygu ma oggolo. Qaala jalla wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tuqadimuu, ha kala hormarinina, bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda, laa qawlan walaa ficlan, midna ha kala hormarinina ee ayaga ka dambeeya. Caqligu nusuustu daba socdaa ee nasku caqliga ma daba socdo. Saa daraaddeed caqligaaga waa inaad tuhuntaa. Xataa maalintii Xudaybiya oo nabigu heshiiska adag uu saxiixayey, Cumar dadku madaxuu xanuunay buu ku jiray ilaa uu Abubakar oga tago. Abubakarow, alasnaa cala alxaqi wahum cala albaatil? Alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? Limaada nucti daniyata fii diinina? Markaasuu Abubakar wuxuu ku yidhi: wahuwa rasuulu llah. Markaasuu Cumar nabigu u yimid sala allahu calayh wasalam. Hadalkii buu haddana intuu Abubakar u sheegay buu u sheegay. Markaasuu yidhi: yaa Cumar, ana rasuulu llah. Cumar waagii dambe wuxuu dhihi jiray: ittahimu ra'ya, wardadow ra'yiga tuhma oo caqligiina meel dhiga. Caqligaaga iyo caqligayga iyo caqliga fulaan iyo caqliga Zayd, kee wax lagu miisaamayaa? Cuquushu way kala duwan tahay. Sidaa daraaddeed in badan dadka cudur haysta weeye inay cuquushooda wadacanka aaraa'a alrijaali wa qawlahum, fa qawlu rasuuli illahi adkaa wa ashraxu. Iska ilow caqligayga, xagga dhig. Dadkii caqlaaniyiinta ahaa xaggay ku dambeeyeen? Dadkii maxaa la yidhahdaa, Ibnu Carabi iyo saaxibu maxaa la Imaam Alxaramayn Aljuwayni iyo bal waxaa la yidhahdaa saaxibu Ixyaa Culuumuddiin, maxaa la yidhahdaa, Alimaam Alghazali iyo bal raggaa soo weydiiya caqliga isticmaalay xaggay ku dambeeyeen cuquushoodu? Markii dambe waa kuwii ku calaacalay: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina, wa aakhiru dunyaana adan wa wabaalu, walam nastafid min baxhina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila wa qaaluu. Calaacalkoodu wuxuu ku dambeeyey intaanu wakti bixinnay, waxaanu ku bixinnay hebel muxuu yidhi, hebelse muxuu ka yidhi. Qiila wa qaaluu bay iskugu aruursatay. Mid walbana wuxuu ku tamaniyey inuu ku dhimin lahaa cajaa'izu maxaa la yidhahdaa nisaawu Naysaabuur, habraha Naysaabuur caqiidadooda inay ku dhiman lahaa, inay ku dhintaan ayay ka jeclaan lahaayeen. Xayarani Alhamadaaniy, ninkii lahaa waad garanaysaan, markuu ku yidhi ayna Allah, xadiidu aljaariya, uu ku yidhi iskaba dhaaf xagga eh, bal dadku markay ducaysanayaan maxay gacmaha kor ugu taagaan? Waa kii yidhi xayarani Alhamadaaniy, ardaygiisii buu ahaa. Sidaa daraaddeed caqliga xagga dhig, nusuustana waa inay daba socoto. Maxaa la yidhahdaa, caqligu waa inuu nusuusta daba socdo, walcaqsu ma aha sidaasi. Sidaa daraaddeed ayaa dadka caqlaaniyiinta xagay ku dambeeyeen? Way dhammaadeen oo way baabi'een. Qodobka 15aad oo qofka akhlaaqda muslimka, khuluqulmuslim maca rabbihi, alisticdaadu liliqaa'ihi bilcamali asaalix. Waa inuu ugu diyaar garoobo la kulanka Allah asagoo camal wanaagsan sahay u wata. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Markaan lahaa kelimaadkan waa inaan tarjunnaa oo luqaad fara badan ku tarjunnaa oo aan carruurteenna iyo haweenkeenna iyo dhallinyaradeenna, waa kelimaad yaryar oo kookooban oo qofkii maxaa la yidhahdaa macno badanna u leh. Alisticdaadu liliqaa'ihi bilcamali asaalix. Qaala jala wacala: wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Ka baqadadow maalin la idiin celin doono yowmka dhexdiisa ila Allah, waa maalinta qiyaamo weeye. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Naf walbana lagu abaalmarin doono wixii ay adduunyada ku shaqaysatay ayagoon waxba laga dulmiyeynin. Qodobka 16aad, cadamu tanaasuli can shayin min addiini liajli annaas. Inaadan ka tanaasulin, inaadan oga tegin shay oo diinta ka mid ah liajli qof bini aadama abadan. Irdaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak. Bini aadamku lama raaligelin karo. Shayga la doonaya inaad ku toosnaato waa diintaada. Sidaa daraaddeed ba Qur-aanku in badan wuxuu nooga sheekeeyey doodo fara badan oo dhex mari doonta dad. Shaytaan iyo bini aadamka dood baa dhex mari doonta. Dadka madaxda ah iyo dadka madaxda loo yahay dad dood badan baa dhex mari doonta. Dooddaani maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa idinkaanu idin raacnay iyo haddaadna raacdeen maanta annagu beri baanu idinka nahay.
Haddaanu beri idinka nahayna, markaasay ayagana dhihi doonaan maya, idinka iyo annagaba. Waxay tamaninayaan in cadaabkoodii loo laban laabo. Suuratu Albaqara iyo Suuratu Faatir iyo kayrkoodba iyo Axzaab, Ilaahay intaba waa ku sheegaya akthar min aaya cadamu tanaasuli can shayin min addiin liajli annaas. Waana hadda midda ugu badan tahay weeye, in badanoo dad ka mida inay diintooda uga tanaasulaan liajli annaas, liajli fulaan wa liajli maxaa la yidhaha ra'iisii, waa ninkan waa qabiiladayda, liajli annaas, liajli ra'iisi, madaxweynahayga daraadi, wa liajli shaykhi, aniga sheekhayga oo khaldamay liajlihi, difaacan can ma taqaannaa nin kale aan difaacayo. Waxaad doontaba ku magacoowe, inaad uga tanaasulto shay diintaada ka mida liajli annaas, ayadana akhlaaqda qofka muslimka ah ka mid ma aha. Qodobka 17aad, tanqiyatu alqalbi min maxabbati gayrih aw tacdiimi gayrih, in laga nadiifiyo qalbiga jacayl inuu galo aan ahayn jacaylka Alle. Jacaylka Alle jacayl aan ahayn, waxaan oga jeedaa jacaylka Alle la jeclaado ayaan oga jeedaa. Qalbigu waa weel waasica, jacaylo badan baa gala. Carruurtaadaad jeclaan, xaaskaagaad jeclaan, xoolahaagaad jeclaan, walaalahaabaad jeclaan, Alle iyo rasuul baad jeclaan, saxaabaad jeclaan, jannaad jeclaan. Waxaasoo dhan waa qaadi karaa, laakiin jacaylka la sheegayo waa jacayl dhaawacaya qalbiga, gaadhsiinayana ee shay kale inaad jeclaato jacaylkii aad Alla jeclaan lahayd. Yuxibbuunahum ka xubbi illaah, waxay u jeclaanayaan siday Alla u jeclaanayaan subxaana wa tacaala. Jacaylka asagaa lama ogolo. Mid walbana meel buu taagan yahay, gadaalla waan ka arki doonaa. Qodobka 17aad, qodobka 18aad, tacdiimu kitaabihi waalcamali bih, kitaabkiisa Qur'aanka ah, Alle kitaabkiisa Qur'aanka in la weyneeyo. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in la weyneeyo oo lagu dhaqmo. Qaala jala wacala: waman yucadim shacaa'ir Allah. Shacaa'irta Ilaahay kitaabullahi ba ugu weyn. Arrinta ayada ihina qofka shacaa'irta Alla weyneeya, ciidaha weyneeya, jumcada weyneeya, jilbaabka iyo xijaabka weyneeya, Qur'aanka iyo kitaabka iyo xadiida weyneeya, majaalista cilmiga weyneeya, fa innahaa weynayntaasi calaamo iyo daliil waxay u tahay min taqwa alquluub. Quluubtani inay taqwo iyo Alla kacabsi ka buuxdo ayay calaamad u tahay. Sidaa daraaddeed kitaabka Qur'aanka ah weynayntiisa waa inaan baranno, weynayntiisa waa inaan aqrino, weynayntiisa waa inaan ku dhaqanno, weynayntiisa waa inaan ku camal falno, weynayntiisa waa inaan dastuur iyo dhaqan aan ka dhiganno. Tacdiimu kitaabihi waalcamali bih akhlaaqda qofka muslimka ah maca rabbihi bay ka mid tahay subxaanahu jala wacala. Qodobka 19aad, tacdiimu alamaakin alatii cadamaha Allah, in la weyneeyo. Akhlaaqda qofka muslimka waxaa ka mid ah inuu weyneeyo amaakinta uu Alla weyneeyey. Alamaakin waa jamcu makaan, ayaa amaakin lagu jamciyaa. Inaad weynayso meelaha Ilaahay weyneeyey subxaanahu wa tacaala, sida Maka oo Ilaahay weyneeyey, sida Madiina Almunawara, madiinatu Rasuuliillah, oo Alla weyneeyey sala Allahu alay wasalam, oo Alla weyneeyey subxaana wa tacaala. Almasaajid, masaajidada iyo amaakinta cibaadada lagu cibaadaysto Alle ayaa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Marka tacdiimu alamaakin alatii cadamaha Allah akhlaaqda qofka muslimka ayay ka mid tahay. Akhlaaqda qofka muslimka ah ayay ka mid tahay. Maanta tacdiim la weyneeye iska daaye, waa laysku dilaa sawma. Masaajidka nin baa yidhi, baa la yidhi, warna qaylaa yeedhay. Markaasuu war masaajidka nagu cararsiiya, masjidka laftiisay ka soo yeedhay ayaa hadda maqlaynaa, nacuudu billahi caza wajal. Sidaa daraaddeed masaajidada waa meel la weyneeyo, hata xaaka iyo candhuuf laguma tufi karo. Nabigaa noo sheegay sala Allahu alayh waali wasalam, qofka masaajidka xaaqana ajirkiisa waxaad ku garanaysaan gabadhii madoobayd ama ninkii axaadiistu saa iskugu khilaafeen ayuu nabigu masaajidka nabiga xaaqi jiray. Markuu waayey ayuu yidhi xaggey aaday ama xaggee buu aaday? Way dhimatay, wuu dhintay oo waan soo duugnay. Dulluunii calaa qabriha aw calaa qabrih, ilaa uu nabigu kaga tukado sala Allahu calayhi wasalam. Marka masaajidada waa in itmi'naan iyo deganaan iyo xasillooni iyo buuqla'aan iyo qaylo. Suuq baad moodaa masaajidadeennu maanta. U fiirsada markaan salaadaha ka baxno, masaajidkeenna u fiirsada, qaylada iyo buuqa iyo ma taqaannaa xoolaha lagaga sheekaysanayo iyo baabuurta lagu kala dhex gadanayo iyo waxa lagu kala xawilanayo caqligaagu ma keenayo. Marka meelaha la qadariye la weyneeyo masaajidda, waana axabu albiqaaci ila Allahi subxaana wa tacaala, amaakinta alla abuuray meelaha ugu khayr badan weeye. Marka Maka, Madiina, masaajidada meelahaasi waa in si gooni ah loo weyneeyo, loo qadariyo. Qodobka 20aad, tacdiimu rijaal, tacdiimu rijaali aladiina cadamahum Allah. Ragga uu alla weyneeyey waa in la weyneeyo kaalambiyaai waalculamaa'i waalwaalidayn, sida ambiyada, culummada iyo waalidiinta. Culummada baab gooni ah baan kaga hadli doonaa oo akhlaaqda qofka muslimka ah waxa kaga aadan culummada gadaal baan mar dambaan ka hadli doonaa haddii ala yidhah. Alambiyaa, walidaalika ambiyada in la rumeeyo, ambiyada in la weyneeyo, xaqooda in la qaato, in la qadariyo, inaan wax laga sheegin. Ambiyada ninka wax ka sheegay khatar sooma, kuwa dilana iska daaba. Culummadana waa sidoo kale, waa warasatu alambiyaa. Ambiyadii bay iyagu dhaxleenoo booskii ambiyada ayay taagan yihiin. Culummadu booskii ambiyada ayay taagan yihiin. Marka dadka alle u weyneeyey weyniinta ku habboon in la weyneeyo. Sidoo kale waalidiinta, labada waalid in la weyneeyo. Wa hada atacdiimu calaa miisaani ashariicati ay bilaa guluwin buu sheekhu yidhi. Wuxuu yidhi weynayntani waa inay miisaanka shareecada ku socotee, guluwi wax la yidhahdiyo xadgudub waa inuusan meesha ku jirin. Laa tatruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bnu Maryam. Nabi wakiila alayhi salatu salaam, sida ay reer nasaaro oogu xadgudbeen Ciise, aniga ha igu xadgudbine, waxaad idhahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay. Intaasaana faan iyo fakhriba nabiga oogu sugan sala Allahu alay wasalam. Culimmaduna iyagana waa derajada ambiyada ka hoosayso, way dhaxleena in la qadariyey mudan yihiin, laakiin baab gooni aan kaga hadli doonaa. Qodobka 21aad, tarku tasaahuli fii sakaa'iri adunuubi liannaha muqadimaatu lilkabaa'ir. Inaad ka tagto dembiyada yaryar, maxaa yeelay hordhac waxay u tahay dembiyada waaweyn. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Ha isdhihin dembigan waa yar yahay, maxaa yeelay dhagxa buuruhuba dhagxaan yaryaroo layskaga keenay wey. Marka ha tasaahulanin. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waa haddii aadan fududaysanin baa laga hadlayaa. Haddii aadan fududaysanin, haddaadsan fududaysato way isu tegi, marka dambe kabaa'ir bay noqon. Anas binu Maalik baa taabiciinta wuxuu ku leeyahay: innakum latacmaluuna acmaalan hiya fii acyunikum adaqu min ashacri, kunna nacudduha calaa cahdi rasuuli sala allahu alayhi wasalam min almuubiqaat. Anas binu Maalik taabiciinta wuxuu ku leeyahay, dadkii cimriyey buu ku jiray ee Ilaahay cimriga dheer siiyey Anas binu Maalik bisababi ducaa'i rasuulihi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi idinku waxaad camal la imaanaysaan acmaal markii indhihiinna loo fiiriyo kaga yar ama kaga fudud xabad tin ah, tititintan caadiga ahe dadka timahooda ah, yacni waa wax dhuuban sow maaha, shay saasoo kala adaq weliba kaga sii dhuuban oo kaga sii daqiiqsan ayaa dembiga idinku u arkaysaan. Dembiga noocaas ah ee idinku aad saas u arkaysaan ee aydan waxba ka soo qaadaynin, kunnaa nacudduha calaa cahdi rasuuli illahi sala allah alay slam min almuubiqaat. Annagu haddaanu saxaabadii nabiga la noolaannahay wakhtigii nabiga, waxaanu ku tirin jirnay waxyaalaha waaweyn ee qofka ku sababa inuu naar galo oo ku halaagsamo. Maxaad u malaynaysaan? Marka sheekhu wuxuu yidhi: faida kaana hada alkalaamu walintiqaadu muwajahun liltaabiciina alfudalaa, fakayfa low ra'aa xaalana Anasu radia allahu canhu. Wuxuu yidhi kalaamkan iyo hadalkani hadduu maanta ku wajahan yahay dadkii taabiciinta ahaa ee wan wanaagsanaa ee fadliga badnaa, alfudalaa weliba, fakayfa low ra'aa xaalana Anasun. Anas hadduu maanta annagana arki lahaa, maxaad u malaynaysaa muxuuna dhihi lahaa? Annaga sakaa'irta agteennu maxay qiimo ka leedahay? Qodobka 22aad, karaahiyatu almunkaraati waalbidac. Qofka muslimka akhlaaqdiisa waxaa ka mid a inuu naco waxyaalaha munkaraadka ah iyo waxyaalaha bidaca ah, inuu naco ayaa ka mid a. Saas ayuu leeyahay sheekhu, maxaa la yidhahdaa iken xafidahu llah, karaahiyatu almunkaraati waalbidac, yacni inaad nacdo munkaraadka iyo bidaca, maxaa yeelay Ilaah baa necab. Mar hadduu alle necab yahay waa inaad nacdo. Munkaraad waa wixii sharciga khilaafsan wey.
Bidacna waa wixii diinta lagu soo daray oo aan ka mid ahayn. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi, xadiidu Caaisha. Xadiid kale, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Hadda bidcadu ama ha noqoto bidca xaqiiqiya ama ha noqoto bidca idaafiya, labadaa bidc kulli bidacaasoo dhan isku daro, wa kullu bidcatin dalaalah wa in ra'aaha annaasu xasana. Dadku haba u arkeen shay wanaagsane, bidco inay baadi tahay baa ku filan. Nabiguna sidaasuu noo sheegay sala allahu aleyh wasalam, laa yuujadu fii diinina bidca xasana, diinteennana kuma jirto wax la yidhahdo bidca xasana, maba ku jirtaba. Lidaalika sidaa daraaddeed ayaa bidcoo dhan in la inkiro ay waajib noqonaysaa. Qodobka 23aad oo ugu dambeeya akhlaaqda qofka muslimka ah uu kula dhaqmayo rabbigii, cadamu tafkiiri fii daati illaahi bal nufakiru fii makhluuqaatih. Waa inaadan ku fakirin Ilaahay daatadiisa, waa inaadan isku mashquulinin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay daatadiisa inaadan ka fikirin oodan isku mashquulin abuurka Ilaahay siduu u abuuran yahay. Adu miyaa taqaanaa? Adu markaad wax ka warramayso waa inuu asagu kuu sheego, ama cid soo aragtay ay kuu sheegto, ama wax masiil ah oo ama shabiih ah oo asagaa u eg waa inuu jiro. Intaa midna male, inta lagaaga sheegay baad ku filan. Marka fii daati illaah bal nufakiru fii makhluuqaatih, waxaan ku fikiraynaa Ilaahay makhluuqaadkiisa oon ku cilmi qaadanaynaa. Wa fi lxadiid tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Makhluuqaadka alla ku fikira, daatada alla ha ku fikirina, kama fii saxiixi aljaamic. 13-kaa qodob waa akhlaaqda qofka muslimkaa laga doonayo. Aan mar labaad, ikhwati alacizaa, intaana qodobka labaad u gudbin aan ku khatimi doono mawduuceenna maanta, intaanan khatimin aan hal mar soo dulmaro 23-kaa qodob si ay faa'iidadaada u dhammaystiranto walaalaha marka aan joogin. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inaad Ilaahay keligii aad cibaadada u khaalis yeesho oodan wax kale la caabudin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shirkiga iyo waxa ku gaadhsiinaya inaad ka fogaato. Qodobka saddexaad, dadka wan wanaagsan inaad jeclaato ee Ilaahay awliyadiisaa, acdaadiisana inaad la collaytanto. Qodobka afraad, meel kastood joogto inaad ogaato Alle inuu xaalkaaga la socdo. Qodobka shanaad, waxyaalaha muxaramaadka inaad ka fogaato, sababtoo ah waxay ku gaadhsiinaysaa cadhada Alle. Qodobka lixaad, inaad dikriga Ilaahay badiso. Qodobka toddobaad, inaad diinta ku toosnaatood ku sugnaato. Qodobka siddeedaad, Ilaahay inaad tala saarato isu dhiibto. Qodobka sagaalaad, qadaha iyo qadarka iyo qorshaynta Rabbi inaad ku raalli noqotood ku sabarto. Qodobka 10aad, inaad Ilaahay u toobad keento, istikfaartana badiso. Qodobka 11aad, waajibaadka iyo faraa'isha inaad xifdido ood ilaaliso. Qodobka 12aad, daacaadka iyo wixii khayra inaad u degdegto. Qodobka 13aad, gaabinta aad ka gaabisay daacada Alle iyo xumaanta aad samaysay inaad ka shallaytooto. Qodobka 14aad, hadalka Ilaahay inaadan ka hormarinin bini aadam hadalkii, ee hadalka Ilaahay aad mar walbaba aad hormariso. Qodobka 15aad, la kulanka Alle inaad ugu diyaar garowdo camal suuban oo wanaagsan. Qodobka 16aad, inaadan shay diintaada ka mid a bini aadam daraaddood inaadan ooga tegin ama aadan ooga tanaasulin. Qodobka 17aad, qalbigaaga waa inaad ka nadiifiso wax kasta oo jacayl lagu magacaabi karo oon jacaylka Alla ahayn subxaana wa tacaala derajadii loogu talagalay. Qodobka 18aad, kitaabka Alle inaad weynayso haddana ku camal fasho. Qodobka 19aad, amaakinta iyo makaanada iyo meelaha uu Alle weyneeyey inaad weynayso, sida Maka iyo Madiine iyo masaajidada. Qodobka 20aad, raggu Alle weyneeyey waa inaad weynayso, sida ambiyada iyo culummada iyo waalidiinta, aadna ku xadgudbin. Qodobka 20aad, dunuubta yaryar inaadan fudaydsanin, maxaa yeelay kabaa'ir bay isu beddeli kartaa. Qodobka 22aad, munkaraadka iyo bidaca inaad nacdo, sababtoo Ilaahay baa neceb. Qodobka 23aad oo ugu dambeeya, inaadan ku fakirin Ilaahay daatadiisa aad ku fikirto siduu Alla wax u abuuray.
Oo aad markaa ku cilmi qaadato. Intaa waa mawduuceenna maanta qaybtiisa.